Deg deg ah, ninkan aad si fiican u taqaanaan, askarta booliiska ee Kenya ka tirsanaa ee la yidhaahdo Axmed Rashiid ayaa lagu soo warramayaa booliiska Kenya in ay baaritaan dheer oo ay soo sameeyeen in ninkan maxkamad lasoo istaajinayo, laguna eedeeyey dilal uu geystay bishii March 2017-kii, halkaas oo laba nin barqadii uu ku dilay oo dhalinyaro ahaa, lana sheegay inuu markaas ninkan uu mas-uul ka yahay dilalkaas waxa loo yaqaano extra judiciary killing, dilalka toogashada ah ee ulakaca ah ee bareerka ah loo sameeyo uu sameeyey, isagoo markaas imaamadda ama dalladda sharciga adeegsanaya. Arrintiisana aad bay u xiiso badan tahay. Qayb dambe waxaan kusoo warrama idinla wadaagi doonaa ninkan baaritaan hadda ka hor aan isku dayay inaan ka sameeyo wixiina kala qabsaday isaga iyo team isaga la shaqeeya ayaan idiin sheegi doonaa, iyo weliba dad saaxiibo dhow dhow la ahaa waxay ii sheegeen, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ninkan odaygaa ku saabsan. Haddaba sidee waxu dhaceen, daawadayaal? Muuqaal aad u kooban wey, haddii Ilaah yidhaahdo. Booliiska Kenyan Independent Police Oversight Authority waa dadka dembiyada booliiska ee gaarka ee dembiyada falaldembiyeedka gaarka ee booliiska lagu soo eedeeyo dadka markaa baaro weeyaan, oo dowladdu ay u xilsaartay. Sidaad aragtaanna waxaa muuqata inuu dowladda urur ka madax bannaan uu yahay oo u xil saaran inay dembiyada booliiska lagu soo eedeeya ay qabtaan. Axmed Rashiid ayay kusoo eedeeyeen in uu ka dambeeyey dilalkaas 2017-kii bishii March, isaga iyo saaxiibadiisna ay mas-uul ka ahaayeen dilalka labadaa nin, kaas oo dhacay baa layidhi barqadii ama broad daylight maalintii dhacay, xilli ummadoo dhan ay daawanaysay. Bang bang bang, nimankaa dhalinyarada la toogtay, halkaana ay ku nafbaxeen. Rashiid ayaa reportku wuxuu ku darayaa Axmed Rashiid ilaa iyo haatan inuusan asagu jawaabinin. Hase yeeshee Rashiid ayaa waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u isticmaali jiray social mediaha, halkaas oo dadka uu baadi goobaya uu kusoo bandhigi jiray. Waxaana jirtay baa layidhi 2017-kii BBC African Eye inay report ka samaysay. Dadkiinii daawada si fiican baa xustaan, wariyaha caankaa Soomaaliyeed Jamaal Cusmaan ayaa waraysi kasoo diyaariyey, haddaan xusuusteedu khaldanayn, oo ummadoo dhan soo jiitay, Soomaali keliya kama hadlaya bal caalamkao dhan soo jiitay ayaan ayadooda xasuusataan. Waxaa kaloo jirta ninkan odayga in baaritaan dheer oo lasoo sameeyey in lagu ogaaday in uu faldambiyeedkaas ku leeyahay, asaga iyo lix nin oo kale oo markaas notorious ahaa. Dadka Kenya jooga, gaar ahaan magaala madaxda Nairobi, ayaa waxaa la leeyahay waxay ku kala qaybsan yihiin aragtida ay ka qabaan Axmed Rashiid ay ka qabaan.